Baaq u dirayaa dadka u dhasha beeshaan 3 iyo 9, ama dawlad ha ku jiraano, ama dibadda ha joogaano, ama dalka ha joogaano, si kastaba ha ahaadaane, dadkaas ayaan baaq u diraya. Waxaan ugu diraya, waxaan leeyahay, dantiinnu meel kastoo ay gasho waxaa ka weyn danta 3 iyo 9.
Soomaaliya oo dhan ayaan rajaynaynaa in la dabakici doono. Anigu sidaad ogtihiin waxaan ahaa guddoomiye degmada Ceelbuur, kuma ekaa doono iyada. Shaqadaydu waxaa weeye la dagaalanka.
Beesha Murusade oo uu hogaaminayo Sheekh Cali Dheere ayaa maanta wacdaro ku soo bandhigay deegaanada Shabaabku ay haystaan ay degto beesha Murusade, halka Jacfar iyo xirtiisana ay ka dhaqaaqeen Muqdisho, ayagoona ku sii jeeda Maxaas, halkaasina doonaya in Wabxa ay ka galaan. Hadallada labada dhinac iyo odayaal labada dhinac kala taageersan waa Jacfar iyo Sheekh Cali Dheere oo qoryahooda BKM-ka iyo zabanada wata oo hadalla jeediyey, iyo sidoo kale xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo xaaladiisa caafimaad maalintii saddexaad laga deerinayo. Xogta arrintaasi ku saabsanna qeybaha dambe ayaan idinku soo gudbinayaa, laakiin aanu eegna Murusade oo laba jiha u kala socdo wakhtigan. Dhammaantiina muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaanteen umuuraha leenahay Ilaahay ha inoo sahlo. Kulanti wacanoo wanaagsan, akhyaarta hawadaan ku saaxiibnay oo dagaalka u dhexeeya dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaad ah oo iyo sidoo kale kuwa dowladda oo isbahaysanaya maleeshiyaadka qabiilada qaarkood oo Damul Jadiid ay soo abaabuleen ayaa meel xasaasi ah maraya. Beesha Xawaadlo ayaa marka hore dagaalka lagu koobay Abgaal. Waxay yidhahdeen, sida Sanbaloolshe uu sheegay, bisha Mawlid ma dagaalanno. Balcad meel agteeda ah ayay ciidamada Burundi ay u qabteen Abgaal. Waxaase sidoo kale Duduble ayaa gadaal uruqaansaday kol hore, halka Sareebaanna ay diideen dagaalka, ayagoo sheegay in dagaalka aysan galaynin ilaa qabiiladoo dhan ay ka galaan. Murusado ayaa Muqdisho ka baxay. Ma aha Murusadihii joogay gobollada dhexe. Muqdisho ayaa diyaarada lagaga qaaday. Xasan Macalin, Xuseen Macalin, la taliyaha amniga Xasan Sheikh oo walaalo ah Jacfar iyo rag kale ayaa horboodaya, halka Murusadihii joogay meelo ay ka mid tahay Wabxa, Ceelbuur iyo weliba Galhareeri iyo meelo kalena ay aad ay isku wabeynayaan. Sheekh Cali Dheere wadaadka lagu magacaabo ayaa horboodaya. Marka hore aan daawanno kuwa Shabaabka iyo bandhigyada maanta ay soo bandhigeen. Waa idiin soo gudbinayaa. Waxaan ku hormarayaa kuwii Muqdisho ka baxay. Odi aad sheeb u ah, guruubka Jacfarna ah, ayaa ka mid ahaa dadkii hadlay. Fariintan ayuu gudbiyey. Waxa aan idiin soo gudbinayaa fariimo kaloo aad la yaabtaan.
Mudug, Hirshabeelle, ka bacdina Soomaaliya, gobollada Soomaaliya oo dhan ayaan rajaynaynaa in la dabakici doono. Anigu sidaad ogtihiin waxaan ahaa guddoomiye degmada Ceelbuur, kuma ekaa doono iyada. Shaqadaydu waxaa weeye la dagaalanka khawaarijta. Waxaa la yidhi, waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka ninka la yidhaahdo Hebel Deeriye oo xukumo maaragtay oo dhibaatada Soomaaliya ka shaqeeya, jidiya jahadiidka. Nimankaasaan rabaa inaan la hadlo. Waxaana idinkala hadlayaa war xaqiiqa. Aniga weli laydima oran, isuma adinkuna isma weydiinina. Waxaa la yidhi geel diday farda lagama, geel diday waxaara lagama dhex qabtaa la yidhi. War meeshaan gobollada dhexe la yidhaahdo siijeedkaa lagu cuni karaa, ee iyagoo soo jeeda lama cuno. Gobollada dhexe wixii siijeed aad uga cuni rabteen waa uga cunteen, dhibaato waxaad u geysan rabteen waa u geysateen. Taariikhda dib u xasuusta. Hadda iska baxa, hana suginina, iska baxa. Wixii doomankii laydinku keenay iyo meeshii laydinka soo baray dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, ordaha aada, iyadii aada ku celiya dhibaatada. Adinkaa garanaysaan. Soomaaliya ka daaya dhibaato damba uma noqoto. Gobollada dhexaan idiin sheegaya, waxaa idinla dagaalamaya waa ururka USC. Runtaan idiin sheegaya. Waa la og yahay dowladdii awoodda badneed ee Soomaaliya gobollada dhexe markii USC ka kacday, intii ka horraysa siday u joogtay waad ogeedeen halkii ay ku dambaysay. Cali USC geel diday weeye, waxarana lagama dhex qabto. Anigana adeerkayaa tahay, haddaad islaamka ku soo biirayso oo aad muslimka nabadgelinayso oo diintaadii hore aad u noqonayso maaragtay islaamka oo aad ummaddaadii ka mid noqonayso, welcome. Waa heshiis kalaan gelaynaa, shuruudaan gelaynaa.
Ninka la yidhaahdo haddaadan noqonin yaynaan kugu soo gaarin meesha. Wallaahi baan gobollada dhexe lagama qabto, gobollada dhexe looma dagaal tage, waa laga soo dagaal tagaa. Jenaraal Galaalaa yidhi kelmaddaas, taliyahayga hore. Waxaan kuu sheegayaa marka taas inaad taladayda qaadataan. Intaa waxaa dheer, markii riyaliga laga hadlaayo meesha la yidhaahdo isheeg Ceelbuur, oo anigu hadda aan guddoomiyaha ka ahay, waad og tihiin dhibka aad u geysateen, xitaa ummadda kale sida aan loo maamulina loo maamulayo. Anigaygaa 80 gabdhood oo isku dhimatay, qaarna isku dhinteen oo canugii ku dhex dhintay, ayaa waxaan ku umuliyey gobol kale, meel kale loola tallaabay isbitaal. Isbitaalkoodiina adigaa xidhay. Ardaydii meeshay ku fadhiyeed ogtahay, ardaydii adigaa xidhay, iskuulkoodii, ceelashoodii adigaa duugay, wax horumara adigaa u diiday. Oo okay, war Caliyow, degmada Ceelbuur la yidhaaho anigu aan ku dhashay, adigu garan maayo meeshaad ku dhalatay. Waxaan kuu sheegayaa cadow adiga aan ahayn ma leh. Aniga diintaad haysata adaa yaqaana, tii islaamka kolley waa ka baxday, taas haysta adaa yaqaana, laakiin adoo walaalkeeya oo diinta islaamka haysto adeerkay ku dhala ayuu kaa dambaysay, waadna ka baxday oo waxaad u bedelatay qandaraaskan kale. Waxaan kuu sheegayaa degmada Ceel.
Kuwan Muqdisho ayay ka baxeen, waxaase deegaanada Shabaabku ay haystaan Ceelbuur iyo sidoo kale Wabxa iyo meelo kale waxaa ka hadlay odayaal ka soo jeeda beesha Murusade. Waxay sheegeen inay taageersan yihiin ama deegaankooda ayaka ay haystaan, dowladduna ay tahay 4.5. Odayaasha qaarkood ayaa habaartamay oo habaaray kuwa dagaalka u soo horseedaya deegaanada xasiloona ay degan yihiin, sida hadalka ay u dhigeen. Kuwo kale ayaa hadallo kaleoo yaab badan jeediyey. Waxaase xaaladdu ay u muuqataa in Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah aysan dagaal huraynin, dad badanna ay dhimanayaan, kuwo kalena ay dhaawacmayaan. Dhiigga ayaa qulqulaya meelo badan oo gobollada Soomaaliya ah. Dadkii waxaa dilaysa baahi iyo abaar. Xaaladdu waa mid cakiran, Damjadiidna waxay cunaan ayay raadinayaan. Bal aan daawanna marka hore odayaashan dhanka kale hubka soo qaatay oo ka soo jeeda beesha Murusade.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Annagu horta waxaan nahay dad muslimiin ah, dad Soomaali ka ah. Haddii Soomaalinimo ay noqotana waxaan nahay beesha beelweynta Hawiye, haddana khaasatan waxaan nahay beesha 3 iyo 9. Beesha 3 iyo 9-aan nahay. Hadda waxaan joognaa degmada Wabxo, waxaana kasii jirnaa dhul badan oo xagga kasii jira, degmooyin badan, ilaa saddex degmo ilaa afar degmo ayaan degnaa. Waxaan ku haysanaa islaamnimo iyo nabadgelyo, ama khaarijka ha noqoto ama daakhilka ha noqoto, ayaan nabadgelyo wanaagsan ku haysanaa. Ku dhaqanka shareecada islaamka ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa diin macaan, waxaan haysanaa amni iyo wanaag iyo xasilooni iyo kala dambayn, dacwo iyo maxkamad lagu kala baxa. Waana ku qanacsannahay. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad ha joogto, ayadii usoo dacwo tagtaa markay bahashu ay joogto aakhir. Laguma qaato laaluush, laguma qaato cadaalad xumo, halkaas ayaa loo soo dacwo tagaa. Mid lamida oo isku culumaa oo isku raga ayaa halkaas joogta. Waa war ma kala badbaadin, deriskana ma badbaadinay, ayaguna mana badbaadsheen. Diintaan ku helnay sidaa, waxaan ku helnay ku dhaqanka shareecada islaamka. Ma aqbalayna marka arrintii noocaaseed oo aan haysanay ciddi saaka kusoo duusha ma ka aqbalayno. Nicmadii aan haysanay, wanaaggii aan haysanay, ama gaala ha noqdaano ama muslim ha noqdaane, wanaaggii sidaa ahaa oo wanaagsanaayoo aan haysanay ciddi kusoo duusha waa iska difaacaynaa. Difaacu nafsi, difaacu maal, difaacu diinaan. Waxaan kaloon aqbalaynaa cid nagu soo duushay ee annaga saaka sharafteenna inay wax u dhibta rabta, ee dalkeenna inay dadkeenna wax gaarsiisa rabta, ilmaheenna inay dardarta rabta, kitaabadeenna inay dusha ka tuurta doonaysa, ayagana ma ka aqbalayno. Dadkaas ayagana waxaan leenahay ha ka joogaano, cid allaal cidday rabaan ha noqdaane. Waxaan baaq u dirayaa dadka u dhasha beeshaan 3 iyo 9, ama dawlad ha ku jiraano ama dibadda ha joogaano ama dalka ha joogaano, si kastaba ha ahaadaane, dadkaas ayaan baaq u diraya. Waxaan uga diraya, waxaan leeyahay dantiinnu meel kastoo ay gasho waxaa ka weyn danta 3 iyo 9, waxaa ka weyn deegaanka 3 iyo 9, waxaa ka weyn diinta, waxaa ka weyn nabadgelyada 3 iyo 9 ay maanta ku dhaqanta. Inteen joognaa marka annagoo saaka ku sugan Wabxo, in saakay oo abaaru jirto oo xoolihii duuqeen oo aad ogsoontihiin dhibaatada ka jirta, inaad saakay cunno yar dalkiinni iyo dadkiinni aad colaad ku kicisaan adikoo dan khaasa wad, aanadana fiirinina danta caamkaa ee dadkaad u dhalateen. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan leeyahay oo baaq u dirayaa dadka u dhasha beesha 3 iyo 9 khaasatan, laakiin dadka beesha 3 iyo 9 ee laga yaabo inay inta meela fadhiistaan beelooyinkii daday direen aan wiilal aruurinno, Aan Wabxa u dirno, aan Galhareeri u dirno, aan Ceelbuur u dirno, aan Darri u dirno. Yaa waardiyana dadkaas? Maxay yihiin dadkaas? Waa dad Mursadaa miya? Wiilal Mursada kuwii hadda Wabxa ka tegey, Darri ka tegey, Galhareeri ka tegey, Bargaan ka tegey miya? Kuwaas miya? Kuwaas miya hadda soo xawilaysaanoo qoryo loo soo dhiiba ama lasoo dira, ayadoo jeebka wax laga gashana, ayagana lasoo tuura? Waxaan ku cibro qaadataan kuwii hadda lanka soo horreeyey oo dadkii sidaa yeelay, dadkoodii meeshay ku dambeeyaan weydiiya walaalayaalow. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaa dadkaas beesha u dhashay inaad diidaan, ama dowlad heedii dirto ama cid kale heedii dirto, inaad dhahdiin dalkeennu waa dal nabadgelyo. Tuulo yar oo ka mid a dalka Mursade ama Galgaduud hadday ku qaxdo dar adinka afkiinna iyo taladiinna hadday ku qaxdo, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Isqaab gaar aamiin iga dhaha, waa akhbaara dadkaas. Ilaahaygi khaaliq ahay waxaan ka baryi ciddi saakay dal dad 3 iyo 9 inta soo dhabar dharbaaxdo oo dhabarka ka soo dharbaaxdo, wiilal 3 iyo 9 u soo dirto Galgaduud ee dadka degan ee muslimiinta ee nabadgelyada haysta ee baahidu hayso ee geedaha jooga ee maaragtay ceelashoodii iyo dal maaragtay xoolahoodii ay duuqayaan, ninku u soo diray, Ilaahay waxaan ka barin cuquba degdega Allah ku rido, dadkiisa Allah ku rido, naftiisa Allah ku rido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kaas dhulka Ilaahay la gooyo, masiibo Allah ku rido, malaka meyd degdega Ilaahay ku rido, mid dila Allah u soo diro. Waxaan leenahay waa idin habaarnay, ka jooga, xaqaan ku leenahay. Anoo ugaaska 3 iyo 9 waxaan idin leenahay dad muslimiin ahnahay, culummaan leenahay, ilmahaas dhalla waa u jeedii, dhallinyaradu waa u jeedii, gabdhihii waa u jeedii. Waxay ka calool xun yihiin maantay, waxay ka calool xun yihiin wiilashiinna ayaa idin barakicina. Ha nagu barakicina wiilashiinna, Ilaahay haadi barakacsho haddaa wiilashiinna nagu barakiciso. Waxaan kaloo aan halkaan uga dirayaa baaq beelaha hadda sidaas loo barakacshay ee dadkoodii loo soo kiraystay ee dadkoodii loo soo kaxaystay ee hadda la dagaalamaya ee aan aragnay ee baktigoodii meelaha la jiidaa. Waxaan leenahay ka waantooba kana noqda wixii caynsada wixii idii dambeeya, caynsada wixii idii dambeeya, ama xildhibaan noqo ama wasiir noqo ama taliya ciidan noqo, inaad dadkaadii dab holaca ku shubto adoo hunguri dhaafsanaya waa dadnimo xumo, waa damiir xumo, waa waxaa weeye dullinimo waaye. Ka joogaan idin leenahay. Cid allaal ciddaa rabtid noqo, dowlad ka tirsanaa, baaqaan u diraynaa beelaha hadda maantay dabada laga soo riixay ee la yidhi diyaaradaa idin waardiyeynaysa. Diyaaradu ma idin waardiyey doonto, dowlad ma waxba idiima tari doonto, dalkiinna iyo adinkaa isku heraa iyo dadka muslimiinta ha isku heraa. Bal ogaada, baaqaasaan idiin diraa dadka muslimiinta ee maamulka kitaabka Ilaahay tanfiidina iyo adinkoo dalka u dhashay iyo dalkiinni ah isku haraa. Intaas niman dowlad sheegaa, yacni waxaad ogsoontihiin hadda ciidamaa soo duulay, dadaa soo waday, nimanaa soo kaxeeyey, u dhashay beeshay u dhasheen, waxay gubeen ceelashay biyaha ka cabaayeen, cisbitaalkoodiyaa la gubay. Shaw soo ma ahay meesha lagu gubay? Shaw waa la gubay. Yaa keenay? Wiilashay u dhashay, wiilashii shaw u dhashaa keena meesha oo bangaraaf waaye. Diyaaradaa waardaynaysa. Maxay qabteen? Cisbitaalkana waa ka gubeen, ceelashana waa ka gubeen, cisbitaalkana waa ka. Maxay sameeyeen? Ma wanaagay sameeyeen? Odayaashoodii waa kuwa qaylinaya hadda oo qaladhaaminaya oo lahay war annaga xaqeenna maxaa nagula galay bangar wiilashiina wiilashoodii, annagana sidaas oo kale wiilasheenna. In arrintan hadda qabiilada lagu caddaynaa oo dadka lagu soo kiisa, waxaa laba mas'ala loola jeedaa. Waxaa loola jeedaa ciidamada murtadiinta ahayo oo ishag muxuu ahay lasoo oo calal uus ay waxay qaban waayeen in qabiilada lagu qabtaa la rabaa. Bal u fiirso, ayagaa la kaydaa laga dhigaa, wixii waa halaagaa ku dhacay, mushaaraad looma hayo. Waxaa le ciidanba uma baahnina, waxaan u baahanaa qabiilo aan dagaal gelino. War Ilaahay baan kuu dhaashay, qabiil meesha jooga oo joogtaa oo deegaan leh oo geel leh oo ari leh oo lo' leh oo guri leh oo xaas leh oo ilma leh in la dagaal gelsho ka warran. Saa lagu dagaal gelinaya? Naftiisaba looguma soo dhigan, war iga tag mau dhahaan. Villa Soomaaliya lagama soo aasaasin mas'aladan ayadaa oo dadkan qabaa'iladaa lagu koro, Niyoogaa laga soo aasaasay. Bal u fiirsada, Niyoogay ka timid arrintaas, Maraykankay ka timid, gaaloo dhammaa soo saxiixday, halkaasaa laga keenay. Waxaad ogsoon tihiin fekerka ah inay wataan maamul islaamiya dhammaantiis laguma jebiyo, maamulka laguma jebiye, qabiila shacabaa lagu jabshaa. Warkiina warkaas inuu yaallo Villa Soomaaliya inuu yaallo waa ognaa. Yacni dowlad laguma jebi karo, warkaasna Yahuudaa keentay. Laguma jebiyo, shacabaa lagu jabshaa, maamula laguma jebiyo, maamul kale laguma jebiyo. Sidaas fekerkaa in gaala soo dhiibto ogna, soo xawishay, annaga noo soo dirtay, gaalaa soo dirtay, waxayna u soo dhiibtay nimanka Xasagar guurta hoos yimaada. Nin walba qabiilka, dowladdu waa dowlad qabiila, waa ognahay, 4.5 aa la yidhaha, soo ma aha? Waa qabiilay wax ku qaybsataa. Nin walba qabiilkaaga iska fiiri, haddaad col usoo jiidi lahayd iyo haddaad nabadgelyo usoo jiidi lahayd. Annaguna waxaan diyaar u noo qoryahan u sidana, qoragaasaan aan sidana, qoragaas beekaan guulka sida qoragaas u jeed. Ilaahay baan ku dhaartay, qoragaas ninkii sita Oo ninkaasu sito aryow leeyahay, ilmo dhindhilow leeyahay, waxuu u sitaa inuu dulmi ku sameeya maaha ee naftiisa iyo diintiisa iyo maalkiisa inuu ku difaaco waayo, dalkiisa inuu ku difaaco waayo. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Islaantiisa in loo yimaad ma ogolo. Waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid. Shahiidkuna waa la yaqaanaa, kitaabadou ku qoran yahay. Waxaa waaye qofkii kuu soo weerara inaad qoorta kow ka siiso, maalkaaga iyo naagtaada, ilmahaada iyo diintaada waxay kugu yahay inaad kow madaxa ka ama muslim ahaw ama gaal ahaw. Annaga difaacu nafsiyaana cidaa hadda saa ku duulayna laba beel heblaana ma lihin, waxaasna ma lihin. Beelaha walaalaha aan nahay oo isla degno oo Soomaaliya ah waxaa leenahay arrintaas ka joogaan. Dagaalku wuxuu ka dhacay Baay, wuxuu ka dhacay Hiiraan, wuxuu ka dhacay Galgaduud. Cibradiisu waa aragteen, aakhirkiisana waxaa waaye waad ogaan doontaan. Ka jooga dagaalkaasu. Dagaal Ilaahay maciisa ou yahay ma ahan ee waa dagaal Xasan Garguurta ou maciisa yahay. Ka jooga. Kan Ilaahay maciisa yahay ha la raaco. Wabillahi tawfiiq.
Nimankan ee qandaraasyada kusoo qaata oo gaalada ee Soomaaliya hadda midda joogta iyo midda dibadaha joogta intaba looga ugaarsanayo, waxaan leenahay ha ku kadsoomina, laqi maysiin haddaad soo aadiin degmadan iyo dalka ummadda islaamka ka taliyo diinta islaamka oo Ilaahay waa dumaynaa. Nuurkaas haddaad aadiin ma cunaysiin waxaad soo qaadateen meelaha hadda hesiin ku haystaan leda leynaa. Haddii kalena suban idiin naqa insha Allahu tacaala, ma cuni doontiin haddii Alla idmo. Intaas waxaan leeyahay marka ummadaha deriska ah oo walaalaha aan nahay oo dadka hadda qandaraasada qaata ay dhex taagan yihiin, saas ayaan u sheegaynaa. Iyo ninka la yidhaahdo iyo gacansaar labana dawlad ha ku kadsoominina dadka qandaraasada uga qaadanaya Xamar oo hoteelada u fafadha oo hoteelka hadda shalay ay u fadheen sida noola sheegay Dayax. Ha ku kadsoominina qandaraaska aad qaadateen, waxa waa la dhacaahe, guryihiinna ku cuna. Haddaad soo aadiin soo horeeyo Mursada arki ma doontiin, Galgaduud ku arki maysiin. Waxaad arki doontiin ayadoo lugaha laydinka jiida adinkoo maydoo dulloobay, kiina kalena ou dhaawaya ama uu cararay. Waxaan leenahaa marka ummadda muslimiinta meel walbay joogto yaysa ku kadsoomin naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggoodana yaysa ku bannaynin murtidiinta iyo mushrikiinta iyo gaalada saliibiga oo midab kasta leh oo dalka Soomaaliya ku soo duulay, haddeerna tabar waayey, tabartooduna ay tahay in dadka rayadyada la yidhaahdo dabka hala gelsho hana looga baxo. Hadda kuwii maalmo dhow xamlooyinka soo qaaday mar alle magomaytaarka waan ka carareen, qabiilka ay gelsheenna waa uga carareen. Ha ka waantoomaano, Ilaahay haw tooba keenaano, Ilaahay haw tooba keenaano, ha ku naqdaano kutubkooda iyo iimaankooda. Amnigooda iyo sakaaraadkooda wuxuu ku jiraa inay diinta islaamka u laabtaan. Hadday u laaban waayeen dhiiggooda iyo neftooda iyagaa baneeyey iyo nacfigooda.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan maamulkiisa dastuuro uu keenay waa ku dhaqanka shareecada islaamka. Cidda rabta inay mid kale ka hirgeliso ma u suuroobi doonto, meesho kaloo laga hirgeli kala.
Ugu dambeynna, sidaa xalay aan idiin sheegnay, xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga deerinayaa. Xalay waxay ahayd 72 saac in la la'yahay warka madaxweynaha, kadib markii asiga iyo gabar uu dhalay oo keliya ay u duuleen iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasina xaalad caafimaad uu u aaday Xasan Sheekh Maxamuud oo buro xagga maskaxda ay kaga soo baxday. Waxaana la sheegay in Imaaraadka, sida xalay warbixinteena aad ku daawateen, wax lagaga qaban waayo, waxaana loo soo qaaday, sida warar xoogaala ay sheegayaan, dhankaas iyo Jarmalka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan ka hadlin ilaa iyo hadda xaaladda caafimaad ee Xasan Garguurte oo wakhtigan laga deerinayo, waxaana ilo madax bannaan ay xaqiijinayaan in xaaladda odayga ay tahay wakhtigan mid aad serious u ah.